Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan mahad celinayaa dhalinyarada TV-gan. Marka labaad waxaan baaq nabadeed iyo u dirayaa baroordiiq gobolka Sanaag ee baaxadda iyo kheyraadka le kasoo jeedo. Colaadda sokeeye ee muddada badan soo laba jeer noqotay ee labada xukuumadood u kala dambeeyeen ee nagu raagtay waa mid u baahan in gacmaha la iska qabsado oo la iska mideeyo sida colaadda loo joojin lahaa. Ilaahay mahadii, waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in colaadii ay joogsantay, inkastoo jabhado iyo mudaraado ka dhaceen gobolada Sanaag iyo Togdheer. Hadda xaaladda gobolka Sanaag waxay ku sugan tahay habi. Anaguna waxaan nahay dhalinyaradii iyo dadkii kasoo jeeday. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada aqoon-yahaminta u dhalatay gobolka Sanaag iyo dhalinyarada u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha badankoodu kasoo qalin jabiyey inay ka qayb qaadano sidii aynu nabad waarto uga fulin lahayn gobolka Sanaag, sidaynu gobolka Sanaag horumarkiisa aynu uga shaqayn lahayn, walaalaheena aynu gacanta u qabsan lahayn, inagoo ka guurayna oo inagu isku calool xaadhin oo aynaan ceelo iyo caadifo toona isku qabin. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu ku guda jirno urur ka shaqeynaya nabadda gobolka Sanaag iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hormuudka u yahay in colaadda sokeeye ee soo noqnoqotay ee gobolka Sanaag hadhaysay uu si degdega wax uga qabto. Xukuumaddu way ka madax bannaan tahay qabiil. Haddii loo waayey Biciide iyo Sacad Yoonis tol u miyir qaba, xukuumad u miyir qabto aan qolo iyo qabiil lahayn baa jirta. Waxaanu ka codsaynaa madaxweynuhu inuu gacan bira kaga qabto. Korneel Caarana waxaan leenahay waa nin ka baxsan xayndaabkii qaranka, waa nin kasoo horjeeda qarannimadii Somaliland. Si degdegana waxaanu loola yeelan doonaa wadahadal. Haddii wax ku qaadan waayana xuduudda qaranka ayaa lagu soo xerogelinayaa. Ciidan qaran buu haystaa, hub qaran buu haystaa. Waxaanu mahad leh oo aan ugu baaqayaa oo aan hambalyeynayaa qolada beesha Biciide, anigana abtiyaday ah, ee hubkii sida sharafta lagu wareejiyey, ee nabadgelyada qaatay oo ku dayasho mudan. Qolada tolkayna waxaan leeyahay, iyadna Sacad Yoonis, inaad hubka soo wareejisaan wixii aad ku haysaan, in nabadda laga wada shaqeeyana waa mid xasinoolida qaranka ku jirto. Gobolka Sanaag horumar buu maanta u baahan yahay, wuxuu ku dayanayaa gobolada kale ee Somaliland. Waa gobol systemkii siyaasadeed la socda. Intaa ka bacdi waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada in la qaato marada cad, in la qaato qalinka, in qorigii qalin lagu bedelo ayaan insha Allah ku guda jirnaa. Ilahay mahadsan.
Aamina Jaamac Boqolle, waxaa tahay musharaxa ee gobolka Sanaag ee u sharaxan golayaasha deegaanka ee gobolka Sanaag. Horumar ahaan ka waran, kaalin intee leeg ayaad adigu ka qaadatay horumarinta gobolka Sanaag?
Wallaahi de gobolka Sanaag waana u dhashay, xogaala waanu ahay. Gobolku intii badneyd xukuumadda Somaliland jirtay gobolka go-aan buu ahaa oo caqabadihiisu iska badan yihiin, oo dowlado aan xuduudna lahayn, jaaraan la ah, oo Puntland iyo Somaliland ba wada joogtay. Laba lacagayoona ka shaqayn jiray baa ka hirgeli jiray. Inam eebe madaxweynihii Somaliland hore Axmed Siilaanyo wuxuu hirgeliyay inuu wado sameeyo oo waagaa uu wasiirka madaxtooyada ahaa. Wadadii markii loo sameeyey gobolka Sanaag isku xir fiican baa yimi, xagga siyaasadda iyo xagga horumarka way ka dhismatay. Anigu qayb ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo musharax ahaan waxaan ku tala jiraa in aan wixii karaankayga iyo awoodeyda ah aan qaran ahaan kaga qayb qaadanayo. Dhalinyarada facayga ah ee garab taaganaya iyo ah baalashana waxaan ku boorinayaa inay howlgaliga igala qayb qaadaan horumarka gobolka Sanaag. Se wuu fiican yahay insha Allah, horumarka gobolka Sanaag wax la taaban karo ayuu sanadkan jooga insha Allah.
Horumarka, Aamine Jaamac Boqolle, horumarka gobolka Sanaag marka laga hadlayo, horumarka dhalinyarta ayuu ka bilowdaa, oo sidoo kale in dhalinyartu ay samaystaan ururo u gaara oo lagu horumarinayo gobolka Sanaag oo kale. Marka ma jiraan inaba wax urura oo horumarinaya gobolka Sanaag oo adigu aad gacan qabatay oo ama aad gacanta ku hayso oo arrimahaasi u dhaqdhaqaaqa?
Waad mahadsan tahay. Waan ku guda jirnaa ururo hore oo horumar ka shaqeeya gobolka Sanaag may lahayn. Gobolka Sanaag nin walba gobolka Sanaag u dhashay marka xukuumaddu xil magacaawdo Hargeysa ayuu ka dhigtaa hooygiisa, gobolkii dib uguma noqdo. Anagu tusaale ahaan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa raggii aan u codaynay ee dhalinyarta ahaa ee doorkiisii ka horreeyey, aniga iga horreeyey, aanu soo qacan qabanay. Uma urur ma hayo gobolkiisa, caadifado iyo colaadaha ka jira. Anagu se urur baan gacanta ku haya anugu shakhsiyaadkaygan, ururkaasoo xukuumadda iyo asxaabta qaranka iyo cid walba horumarka iyo nabadda qarankan jecel ay naga gacan siinayso. Ilaahay idamkiina waxaan ku rajo weynahay ururkaas inuu guuleysto oo noqdo mid gobolka Sanaag horumarkiisa ka shaqeeya, qaranka Somaliland oo dhanna deeqa.
Ururka magaciisa adigoo nala wadaagaya iyo halka uu xaruntiisa koowaad ku taalo.
Walowba aanan shaacin oo aanan xarun u samayn, laakiinse waxba ka hordegi maayo. Ururku wuxuu ku magacaaban yahay Ururka Geediga iyo Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonida qarankooda, inay ilaashadaan iskuwadka geediga dimuqraadiyadda qarankeenan, inay la shaqeeyaan hadda xukuumadda qaranka iyo sida hormuudka ah. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba iyagoo isku wada duuban inaynu wixii naaqus ku ah qarankeena aynu ka dagaalano, cadowga shisheeye aynu indho gaara u yeelano. Somaliland maanta waxay maraysaa halkii ugu fiicnayd. Waad arkaysana madaxweynaheena waxaa lagu casuumayey dowlad Gini ba casuuntay oo ka mid ah dowladaha Geeska Afrika la aqoonsan yahay. Horumar inoo soo kordhay bay ahayd, mid laga midaysan yahay bay ahayd. Madaxweynahana mucaarad ahaan iyo wadani ahaana madaxweynaha dad la dagaalamayo kursigiisa weerar kula jira ma nihin. Waa la tartamay, madaxweynuhu wuu guuleystay, laakiinse waxaa ka weyn in qarannimada laga shaqeeyo. Qarannimada ayaanu maanta u babac dhigaynaa inaanu ka noqono hormuudkoodii. Magac iyo muuqaal baan ka doonayna. Soomaaliya waanu ka goosanay, qaran iskiis ku magacaabay oo 25 jirsaday baanu nahay oo nabad iyo caanamaalay oo Somaliland la magac baxay. Dad baanu nahay ku caana wadatashiga iyo nabadda iyo horumarka iyo isku tanaasul. Tiina ka fogaan mayno, kamana dheerin. Qaranka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in la wada leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu dalkiisa la damqasho iyo la dareen noqdo, talada ay usoo jeediyaan aqoon-yahamiinta iyo asxaabta qarankuna uu madaxweynuhu codsiga uu dhiirigeliyo oo wax kala qabto. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Aamine Jaamac Boqolle.